Jiray inuu dee sasabaad galaan eegayey moota uu sameeyo, mataqaanaa, sambatig uu ka sameeyo dadkii dee kursiga ay isku hayeen, laakiin wuu hanjabayaaba, abtino wuu hanjabayaa. Waxaa markhaati idiina Alcadaala inay uqdadi ku jirto. Hadduu hanjabaya, wuxuu yidhi ciidankaygu wuxuu sidan ilaa iyo Qorilugud buu joogaa, reer dhan baan hoggaamiye u ahay, cid i taaban kartaa iska yar, 40 gaadhi meelahanay hore ordaya, inaan la i taaban karin anbuu waan ogahay, inaan masalaha cidi igu dhex taaban karin, wadkayga saan u hubaan u hubaa. Eeg, wuu hanjabayaa. Soo wata arrintu waa meel xun bay maraysaa. Waad aragtaan dee qofkaasi mataqaanaa wanaag ma soo wado. Marka horena dagaalku markuu dhacayo hadal buu ka bilaabmaa, marka dambena qacantaa ku xigtaa. Qacantiina waynu aragnaa, assassinationka faraha badan lee socdaynu aragnaa. Waxaad moodaa nabadgelyadii inay qaxmaha ka baxayso. Ninkan iminka la dilay ee laleeyahay waa Arab, may Arabkaa wax dilay baa aniga laygu yidhi. Ninka Arab baa nin reer Sugula Caynaansha aa dilay baa laygu yidhi oo midi ku dilay. Waxaa weliba loo nabsaynayaa arrintaa dhacday ee dilka harag weerar. Gabadh baa malaha jirta, malaha meel laga, I don't know, ma fahmintaa, waan maqmaqlaye. Harag weerar maaha, maxaa la yidhaha, Baabulla baa mar soo hadlay. Baabulla baa wuxuu yidhi baa la yidhi, Baabulla la haystaan arkayo lagu dhegan yahay, laakiin full information ma hayo. Wixii aanan hayna dee inaan ku dambaabo waa dembi. Laakiin kulloota dilkii waad aragtaa, farahu ka sii baxaya magaaladii idleyd ee magaala madaxda ahayd ee mataqaanaa peaceka ahayd ee deganeed ee stableka ahayd, soo ma stabilityga ahayd. Waxa weeyaan dhibaataa ka jirta hadda, kacdoon baa ka jira, aarsi baa ka jira. Intay qaadan doontaa wallaahi garan mayno. No, laakiin waxaan arkay sawirka anu aan kuu soo diray, anaaba kuu soo diray, Cabdikariimow, dhowr nin oo dhallinyaro ah oo weliba dhallinyaro u eeg, dhallinyar bay u badan yihiin, maasha Allah, oo darajooyin xidhan oo Habara Washo ay leeyihiin waa nalaga dilay. Hadda haddaan ku noqdo meeshan galleryga waan hayaa, waan malaynaya iyadoo picture magacdu ay ku qoran yihiin. Waa ilaa shan wiil baan u malaynayaa oo dhallinyara oo aad u mataqaanaa askar oo dhisan weliba oo well training qaba, darajana leh. Nin dee goortay raggaasi dhinteen inaku war kama hayno. Inaku ninkan taliyaha un baynu ogeyn. Waxa kaleynu ogeyn inankii sargaalkaabaa ku jira ee isagana waa run madaxtooyada lagu dilay, waa runkaana waynu ogeyn, laakiin dhalinyartan ciiddaa ka badan.
Waay Qofbaa wuxuu soo qorayaa, qolo kalena halkan hoose iigu soo qoraysaa. Hadda og dad baa lagu dilay bay dheheen. Waa laga yaabaa dee kolley dee meesha dagaaladu meelo badan bay ka dhacaan. Waay, war bal soo qabsaniyo qofkaa soo haddaad war haysid inaad waay.
Haa, soo qabsadhe, soo qabsa, meesha waan ku kala war qaadanaaye, waabaan uga degayaaba, soo qabsadhe ay.
Wuu bannaayay.
May, hadegin, waa bannaan, wuu bannaan yahay Cabdiqaadir, sog.
Haa, bes hadda waa soo qabsadhe, hadduu soo karo waan uga degayaa. Waxaan ka wadaa meegaan uga degayaa. War waxaas waa iska been iyo propaganda. I don't think so inay durtaba heerka ay marayso, laakiin anigu waxaan kuu ogahay niyo sheekadu way xun tahay, sheekadu aad bay xun tahay. Waxaana
Cabdiqaadir, nin siyaasi ah tahay, sug baan su-aal baan ku weydiinaya inaad waxaan ku weydiinayaa nimankan hadda Garxajis ee meesha jooga 34 years bay lahaayeen baan siyaasadda ka maqnayn. Haddaynu si caadi u eegno oo tooda u raacno, maanta markii ay kursigii ku fadhiisteen, si kastaba ha ugu fadhiisteene, maxaa inaadeer u malaynaysaa in maanta ay dadkii mindiyo ku bilaabeen, layn ku bilaabeen, hanjabaad ku bilaabeen? Maynan arki jirin waxaan inagu, maynan arki jirin real marka la eego. Maxay tahay degdegan tirada badan? Maya, degdegan tirada badan, Cabdiqaadir, day maanta ciidankii uu lahaa mushaar baan u kordhinayaa, 2 bilood ma uu siin. Maalintii dhoweyduu iska sii jeedinaya iyagoon 4 bilood, 3 bilood qaadan ayaa la yidhi in Omariya buu wuxuu uga soo qaaday 20 milyan oo deyn uga soo qaaday. Maantana 2 bilood ma la siin. Isbitaalkii magaalada Burco xitaa maalintii dhoweyd la yidhi warkaalay bal isbitaalkii xaaladiisu waa cakiran tahay, dhaqaalihii ka bixi. Waa tuu meeshii aaday, Carabaha aaday, dhaqaale kama uu soo helin. Isbitaalka xitaa maanta waa xidhan yahay, saaka xitaa shaqaale ma imaan. Amnigii faraha ee magaalada amniga ahayd oo Hargeysa ku naaloonaysay, reer Hargeysa intay ku noolaayeen oo ay dhihi jireen Soomaaliya waaba kaga maqannahay, nabadgelyadaasay ahayd. Maantana waxaad moodaysaa dadkii in meeshii xoog loo kala qaybiyey oo hanjabaadan iyo noocan ma aynan arki jirin inaad weli indha adayga anigu noocaas ma aan arag. Cabdiqaadir, maxaad u malaynaysaa inaad dowladdanse imisaad u malaynaysaa inay sii jiri karto? Imise leeg baad malaynaysaa inay sii jiri karto? Markaad si u eegtid.
Aragtidayda kullota Cilmi qayb ma nihin, cilmi qayb ma nihin, laakiin aragtidayda waxay iila eg tahay niyow saddex arrimood baan anu ka geen waayey waxa arrimahan abuuraya. Kow waxa weeyaan waa very aggressive dadkani, way xanaaqsanaayeen maadaama marka horeba qofku markuu xanaaqsan yahay odofka waxaa kontaroola waa dadka leaderska ah baa kontaroolo joojiya. Innaka waad ogeed dadka Laascanood markaan qabsannay ciidankeenna waxa kontaroolay waa leaderskii oo yidhi halkaa ha dhaafina.
Dadkaa shicibkaa, dumarkaa iyo maatida waan la ilaaliyaa, uma gudbi kartaan, amar baa la siiyey. Dadku si kasta u xanaaqsanayeen waa la control. Marka ya.
Inaad ku soco, qof baa soo galay, midhaa ilmo yar baa ka dhex hadlaya, socod.
War waa tu yara iska naga
Maxay ahayd? Maxaa ina soo galay?
Marka waxaa is yidhi Cabdikariimow, liidaradii way ka aamusan yihiin arrinkan oo xanaaqa inay la qabaan baad mooddaa. Xitaa madaxweynuhu arrinkan ma address garayn. Inuu address gareeyay ahayd oo yidhaahdo mataqaanaa investigation baa la samaynayaa, wax kastoo dhaca, laakiin waa ka aamusan yahay. Isaga waxaan ku aragnayba jileec baynu ku aragnay, laakiin agaasimayaal baa jira. Taliyihii ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha gudahana reer baa marka horeba lagu gudbay. Reerkiina way xishoonayaanoo dee reerkooga inay godob ka galaan ma rabaan, laakiin at least waxay maadaama ay xukuumadda la joogaan inay address gareeyaan dadka oo yidhaahdaan arrimahan waa la baarayaa, baryahan magaaladii moota fry ka sii bixi rabtaa, waxaan rabnaa inaan out of control ku soo celinno, inaan controllo oo noo dharan ka samayno, inay hadlaan bay ahayd. Mid waa taa oo waxaan isleeyahay liidaradii dadkan qaban lahaa, dadkii campaignka soo galay, dadkii dejin lahaa baa ka aamusan. Dadku way la dagaal bay soo galeen, campaignka waa qayb ka mid ah dagaalka oo way xanaaqsanayeen moota. Soo markaa dadkii shacibkaa waa la sii daayey. Soo markaa weli xanaaqoogii bay wadaan, ku mid midi dad geliya kan taliya iminka dilaya askarigiisuu ahaa, awal ma dili jirin, muxuu iminka ku dilay? War hooyadaa wasaanoo kursiga qabanaadna xidhxidhaysaa miyaa? Haa, saasoo kale de wuu xanaaqsan yahay, waa very aggressive. Soo markaa dadkii in la dejiyaa loo baahan yahay. Taas may dhicin. Midda labaad, financial problem baa jira xagga dowladda lafteeda, dhaqaalaa jira. Kursigii way ku guulaysatay, laakiin dhaqaalaa jirin. So maadaama financial problemkaasi jiro, waxay is leedahay korley collapse baa kugu dhacaye, dadkaaga godob ha ka gelin.
Way soo koob, Cabdiqaadir, oo Haboon baan siinaya, ku xijinaya, Haboon baan siinaya.
Ha, waxaan ku soo koobayaa in waxaa isleeyahay madaxweynuha laftiisu wuxuu isleeyahay haddaad iminka dadka address garayso, dadka la wada hadhadlo, dadka la dejiyo, malaha dadkani isaga laftiisaas dhoobayo, reerkaa godoba ka gelin isle, maadaama financial problem jira. Ta saddexaad aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan inay Xamar u socdaan baa suurtagal ah oo leeyihin meeshan waxaa ma yaalaan, dhaqaalaha waa laga hor qabsaday, dowladaha waa laga hor dhistay, waxba ina kuma qaban karno, so we have to move, waa inaan Soomaaliya ku daraa. Xaggii dhaqaalaha waa laga xidhay, kadib Berbera baacmushtarkii wixii dhan way xidhan yihiin, waa circle xidhan, hore uma furfuri karno, 5ta sano kuma furfuri karno. So marka waa inaan replacement ku samaynaa. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Aad baan ku salaamaya.
War bal aan laba eray ku darsada, waa iskoobaya anigu wax yar ma qaato.
Habboonay, soo dhaweynaada. Habboon. Ah, wardo inaad Haboon baan kaa horumarinaya, inaad Haboon baan kaa horumarinaya isag waay. Ah, way kaa horreysay.
Haa.
Ayay ku soo Haboon.
Madareer warhane caawa falanqa miya?
Haa, Haboon, soo dhawow de, waana dhegeysanaysa inaad waxaan malaynaya mise
Haa, wane horta runtii dee shalay waan maqlay magaalada Hargeysa nin taliya in lagu dilay. Maantana waxaan maqlay magaalada Burco nin agaasimaha in lagu dilay, agaasimihii biyaha ee gobolka Togdheer. Dee runtii anu meeshu yara
Haboon, Doraad buu ahaa taliyaha, maxaynan biyaha ka biyaha Burco, doraad buu ahaa.
Haa, maantaa la dilay.
Doraad, doraad.
Madaraad baa la dilay mise maanta?
Doraad baa la dilay, magaaladaad warmaystaa.
Wallaahi inaan war u haynin, caawaan maqlay anugu.
Maanta wiil nin Araba Hargeysa isagana lagu mindi lala dhacayo.
Haa, may ninka taliyaha, ninka muxuu ahaye?
Taliya maaha, nin kale aba xitaa maanta la dilay, isna baa Hargeysa lagu dilay.
Haa, ninka biyaha Waxaan maqlay maantaan maqlay.
Waay, soco badan.
Maxay ahayd ninkan kale taliyaana shalay in la dilay waan maqlay. Inankaas suuqa Gobonimo caawa lagu dilayna waan maqlay. Dee markaa anu dhammaantood waxaan maqlay waxaa dilay maxay isku reeruun baa dilay, reerkaa dee xukuumadun baa dilay baan maqlay. Garan maayo malaa de waana gaagaabinaya mar malaynaya waxna Xamar un bay ka dhici jirtay in dadka taliyayaasha iyo madaxda meelaha laga ugaadhsadee. Dee waxaan jecelahay argoosi baa meesha ka jira. Marka waan eegana intuu argoosigaasi soconayo, dee kole haddii dee waxalkan sii socday waa la islaynaya, dagaal baa meesha ka dhaxaye. Waxaan sugaynaa balinta maaragtay argoosigaasi sii socdo, waayo ninkan waa Habar Jeclo biyaha hayee Burco lagu dilay, ninkan taliyuna waa Habarawal, ninkan kalena waa Arab. Waxaa loo waayay mid Garxajisoo la dilo. Marka anu waxaan u malaynaya meesha argoosi caadiya bay ka socdaan eelatay, saasaan ubaashu ila eg tahay. Waa yaabay caawa markaan maqlay, hore uma ogeyn, laakiin dhammaantood caawaan soo maqlay. Marka waxaan u malaynayay un in midna shalay la dilay, midna maanta la dilay, midna caawa la dilay. Laakiin haddii daraad la dilay.
Waa isla midun shalay iyo daraad iyo maanta, waa isla midun 3 maalin oo isku xigana wax weyn oo kala dhexeeya oo farqiya ma arko. Nin mujrinahoo maxay ahayd taliyihii maalintii la xidhay Faysal Cabdi Bootaan ku faanayay in la dhaho Burco imanaya waa mamnuuc, anaa iman karo Burco, Burcana xaafadiisa maahe, de xaafadiisii wuu jooga, waana kii maanta ka faanayay. Marka ninkaasna Burco ma iman karo, Burcuuna iman karin, Shiikh buuna soo dhaafay.
Alcadaala, Alcadaala.
Haa, ma iman karo.
Ciidan buu wataa baaba leeyahay.
Ciidan hadduu wato, ninkan waa nin reer Hargeysa, ninkan waa reer Burco maaha.
Ciidan buu wataa, laba qabaal buu wataa, waa Staff baa la siiyey.
Eegna inaad meeshan deegaan baa la kala leeyahay. Inaad meeshan waa deegaan, deegaanka waa la kala leeyahay. Gobolka Togdheer inaad anaa dega, mana iman karo. Faysal Cabdi Bootaana waa adeerkay. Faysal Cabdi Bootaan ninkii ku faanayna adeer maanta aniga ima imanayo dee, ma run baa mise waa been?
Habar raalli ha habboonay, Habar Jeclada iyo Habar Yoonistan waa isku dabeecad iyagu, moo tahay? Soo marka I don't think so de Habar Wish waa yar waa magaalo.
Habar Ninkaas Habar Yoonis maaha dee ninkaas muxuu ahaa?
De waa Garxaj de, soo Garxaj baa Garxajka.
Yaar maba aha Ninkaas maba ahaba Habar Yoonis. Maanta lahaa Burcaan u socdaa, Burcana hudheelna kamuu dhisin, saldhigna muu dhisin, meel cisbitaalna kamuu dhisine. Dee halkuu ka dhisay iyo halkii lalahaa uu ka dhisay joogo iyo halkuu isagu u dhashay. Laakiin adeer ninkaas Habar Yunisna maaha, Habar Jeclana maaha. Talabaada kale ninkaas waa nin mujrina, waa ninkii halkaa lahaa kabcadiiba maanta la furtay maalintii Gooja Cadde. Marka adeer ninkaas reer Burco cuqdad bay u hayaan, cuqdad baanan u haynaa, mana iman karo. Waxba odaygan Cabdiraxmaan wejigiisa yuu kusoo gabanin. Inankii halkan imika inanka halkaas joogee lahaa maxay labaduba isagay la dhashay, taasna aniga ima taalo. Laakiin aniga waxay taalo odayga Cabdiraxmaan magaalada wuu imanaya. Magaalada magaaladiisii gobolka Togdheer, waana madaxweynihii qaranka. Laakiin inankaa yara dhakada sumalkaa leh ee halkaas annaka noogu baroordiiqaya maalintii aan maqlayna waxay lahaayeen isaga maxaan kan dhakada salaxan aan ka hadlay.
De staff staff buu wataa baa lagu habboonay.
Inankii halkaa ka degay Maxamed Inankaa Maxamed halkaa hoos waxay naga dhegaysanaya maalintii la qabtay Faysal Cabdi Boota, soo ninkii faanayay moohayn isaga iyo dhaamaciisa, soo ninkii intii halkaa furtan habeenka Cabdikariina waad la korsanayday, soo maaha ninkii halkaa kalahaa maxay ahayd ha la qabto kabcadii oo maanta lasoo jabiyey.
Staff buu wataa, maxaa iskaga celin?
Dee kabcadii Burco kamay furmin. Marka ma maqli karo waxaasoo kale, imana maayo, mana soo socdo, mana iman karo. Halkaasna shaqo uu kuleeyahay ma jirto.
Hadduu xoog ku yimaado ka war habboonay, hadduu xoog ku yimaado habboonay, habboon, hadduu xoog ku yimaado ka war, xoog hadduu ku yimaado dowladdii wax
Male deegaan uu leeyahayna maaha. Inaan xoogna kuma mana iman karana adeer meeshaas kabcadi maa gobolka Togdheer deera waa deegaan anigu aan leeyahay. Mana iman karo, mana imanayo adeer. Faysal Cabdi Bootaanba ayaa iskale Togdheer ee Liimaan Cadaala iyo malaha siqraamiinta maxay ahayd ku faanaya xidhitaanka Faysal Cabdi Bootaan, ma fahantay? Halkaana waan kuu sheegay.
Waala su-aashaasi anaa ku weydiiyey, waana ku xaqiijin.
Hudheelo Eeg halkaa hudheel kamuu dhisin, dhakhtar kamuu dhisin. Bal ninkaa imika Maxamed alhaa hudheelu dhisay, Hargeysu ka dhisay. Bal halkaa aniga hay dhaho imika hudheel buu dhisay ama maqaaxi buu dhisay, waxba kamuu dhisin.
Maya. Habboon, anaa ku weydiiye, Burco ma iman karaa? Anaa ku
Shaqa uu ku leeyahay maaha, deegaanu leeyahay maaha. Shaqaba kuma leedahay meesha, ma iman karo. Talabaada kalena raggan la laayo
Habboon, raalli aan ku dhex gashado.
Dowladdan waa mid naga argoosan, dowladdan waa argoosi. Nimankan Garxajis 30 sanaan ka maqnay xilka, iminkaan fahmay waa niman argoosiya. Marka adeer intay bal xilligay argoosigooda soo dhammaadeen eegayna.
Habboon, Burcaan tegayaa buu yidhi, waana ka khudbadaynayaa. Maxay kula tahay adiga? Bal taasi bal ka faalo.
Maba iman karaba. Anigu waxaan qabaa ma hadduu yimaadana dee mindhaa maxay ahaydee meelahaas kusoo dhundhuumanaya, laakiin no.
Maya, wuu iman karaa oo magaalooyinka wuu marmaraa isagoo baabuur askari la socoto.
Burco hal meel baa laga khudbadeeya in adeer Khudbadda Burco waa hal meel, waa khayriyadda. Khayriyadda yaa diga dee anaa
Ma loo soo banaan bixi karaa tolkii? Ma soo bixi karaa?
Maba iman karaba adeer. Khayriyadda, xaafadda khayriyadda anaaba digade, maba iman karaba. Soo maaha in khayriyadda horta ko uu yimaado qofka khudbadeeyo, halkaan ma iman karo. Ninkaas waaba axadsan shaydaan weeyaanba. Marka adeer isaga hadduu shalay lahaa kabcadii baa soo furtay maalintii Goojacde, ciidankii la jabiyey, bagaa loo jabiyey, alla alla hartiyow maanta guulaysateen. Annagu waxaan leenahay haddaba halkaas harti ma lehee, halkuu hartigu lahaa ama tag dee ama magaalada Hargeysa ka dhaatay joog, laakiin annaka now dulqaadka ma lihin adeer, dulqaadkana waa bunaqa dhamaadayba.
Haddaba habboonay, waxaan kuu hubaa ninkaas inuu tegayo, siduu doonaha ku tago ama qarsoodi Ya.
Goormuu yidhi waan tegayaa? Goormuu yidhi waan tegayaa? Waan tegi doonaa unbuu yidhi.
Ha, markaasi sheeg waan tegayaa buu yidhi. Markaasi meeshu waan sugaynaa markaa.
In adeer uma maleynayi Ma fahanteen? Talabaada kale, Intaasoo dowlada wadanka soo martay, ma jirto dowlad ama
Cabdikari, waa ku salaamay.
Waa ku salaamaya Cabdullaahi, waa idin siinaya ilmaadin habboon markay soo dhamayso waxaan siinayaa Maftuux Maxamed Caaqilka ee Wardan leeyahay caaqilka Cabdullaahi.
ama saraakiil laysay ama saraakiil qabqabanaysay ama saraakiil wax ku fali jirtay. Hadda madaxda saraba layska madaxa sare layska garaacayaa. Madaxa haddii layska garaacana, khalaas, waa marka dowladdu dadku kici lahaayeen. Marka waa idinka sii baxaya, khayr baa idin rajeeyay.
Waaya, Maftuux baan siinayaa gabadha adeer, soo dhow Maftuuxay.
Salaamay dhammaan.
Soo dhow inaad.
Waxaan inaadeer maxay ahaydeen? Haa inaadeer, de waxaynu arkaynaa dee dowlad horta ma jirin marka horeba. Dee ninkii meesha la geeyey ee dhagarqaba ahay marka horeba dhiiggii cabka ahay, dee dhiigga meesha ku yimi. Hadda inaadeer dhiiggii weli inuu sii wadan baynu dareemaynaa. Markaa shalaytiin agaasimihii biyaha Burcadda raagta la dilay, markii la lacagta biyaha keena, dadaan buu dowladnimada nidaamkeedii garanaynin oo moodaya yacnihii inta biyaha bilaash lagu cabo oo xaaraantii xalaashu baanay u kala socnayn ayaa inaadeer meeshaa soo galay oo burcada. Adeer markii war biyaha keena lacagtoodii, ilan biyuhu waxa weeyaan waa dowladdaas kale, biyaha, laydhka, waxyaabahaasoo dhan. Waxaan dee lacag baa la bixiyaayo, waxa lagu bixiyaa ciidamada iyo dee dowladdaa ku kala socotee keena. Ayaa adeer inta qori layskala soo buuday, annakaa iska leh, oo dabeetana buurtaan uga soo degno. Waxay waa nimankii buurta laga soo dejiyey, buurtaan u koray. Maanadii weydiinaysaa biyaha? Si adii weydiisaa sababta biyaha ii weydiinaysaa waa maxay? Adigoo aadan madoobaa. Halkaasuu inankii kaga soo booday, inankii baa xabad raacsiiyey. Meydkii wuu yaalaa ilaa hadda dhakhtarka Burco. Waayahay, waa laga soo gudbay. Inankii taliya ahaa ee dadka tuugta sarkhaamiinta dibjirta ee dee khamriya cabka, markuu yiri war xaroodoo gala jelasha, uu ku xariy cabayna. Waad arkaysay godkii imika la furfurayey waa saldhig dhan buu ahaa in adeer. Saldhiggaa waxaa lagu leeyahay wuxuu ku yaalaa daandaasuu ku yaalaa gebigeediba inaad ruuxa laga dhex xashiishad oo waa ka kan xashiishadda kasoo iibsanaya, kan imika hadlaya halkan fadhiya waa meeshu xashiishad iyo waxa kuwa laysku mudayo oo laisla dhacayo, laisku irbadaynayo iyo kuwa laisku shubayo iyo balaayoo dhan ee waxa la dhex yaalay meeshiiba saldhigiiba macal waraaqihii maxaabiistii inta halkaa lagu xidhay sidii riyo laysoo iibsaday oo la ma garanaysaa berito oo la qalqali doono, inta halkaa lagu xidhay dadkii maxaabiista ah ayaa meeshii xashiishad lagu qaybsanaya. Qolkan maxaa ku iibisaan?
Tufaaxay kaynala jooga soo iibsanaya waa kee? Maxaa
Waa qofkan sawirkiisa.
Oo ma Hargeysa joogaa?
Qofkana sawirkiisa halkan dhigtay. Haa, qofkan sawirkiisa halkan dhigtay waa daantooda. Waar joojiya buri, noocan looma dhaqmee. Annakaa iskale buu kuleeyahay, xashiishadan ku dhex samaysanaynaa. Waadiga arkaya markuu tuugtoodii iyo sarkhaamiintii iyo dadkii dubjirta ahaa iyo wixii xabaglayaasha ahaa kala joogsada markii la yidhi, midii ay iska soo jareen. Taliyihii la u shaqaynayay kala fadhiisinayay joojiya ku lahaa ayaa midii lala dhaca. Goortii naadir midiyihii lala dhacay, dee waa kaasaa la yaar xamar raaxmiin baan dhahnay. Saddexdaa nine, labadaa nin ee ku dhintay xaq darrada ee weliba u shaqaynayay, dee waxaan sawaabka waxaan wax loo shaqayn kara maaha, waxaan dee wax dowlad u rabaysan maaha, waa waxaad arkaysid ee kala dhantaaran.